Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaan ku eegeynaa beesha Mursade ayaa wada abaabul xoogan oo ay doonayso inay ku wajahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta beeshaasi ayaa ku shiraya qaybo ka mid ah degmada Daynile, waxaana la qorsheynayaa in halkaasi laga abaabulo ciidamo maleeshiyaad ah oo ka hortago haddii Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo tiimkiisu ay isku dayaan in ay xoog ku muquuniyaan dhulalka ay degan yihiin amaba xaafadaha sida CC 77 iyo Raadeel. Digniinihii u dambeeyey ayay bixisay dowladdu oo ay ku sheegtay in laysaga guuro xaafadahaasi, islamarkaana la doonayo in dowladdu ay halkaasi ka iibiso ganacsato, lacagteedana lagu anfici doono ama wax loogu qaban doono dalka, sida ay sheegeen. Xildhibaan Jacfar, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale rag kaloo waaweyn ayaa ka soo horjeestay, islamarkaana si cad u diiday in aysan yeeli doonin. Weliba waxa ay sheegeen in degmadani 100% ay degan yihiin reerkaas, islamarkaana ay tahay wax xadgudub ah in lagu soo degdego. Dhalinyarada ayaa la abaabulayaa, islamarkaana hub iyo ciidan ayaa laga soo daabulayaa gobolada ay ku badan yihiin beeshani. Waxa ayna doonayaan inay ku dagaalamaan xaafadahaasi, halka dowladda qudheedu ay wado kasta oo laga soo galo degmada Daynile ciidamo dhigtay. Degmada Daynile saldhigeeda ugu weyn waxaa ku sugan ciidamo gaaraya ilaa iyo 1500 oo ciidan oo maleeshiyaad ah, kuwa oo toos ugu amar qaatay xildhibaan Jacfar oo doonaya haddii amar la bixiyo in ay weeraraan dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda qudheedu bishii hore dhammaadkeeda ayay dooneysay inay xoog ku muquuniso, laakiinse cabsi weyn oo laga qabo in isku dhac xoogan halkaasi uu ka dhasho ayaa suurtagelisay in arrinta dib ay ugu dhacdo. Waxaa loo adeegsanayaa xubno toos u hoostaga madaxweynuhu, islamarkaana amarkiisa fulinaya, iyaga oo danahooda gaarka eeganaya. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Wasiir Xasan Macalin iyo sidoo kale Mustaf Dhuxulow iyo rag kale oo uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Daynile oo kursigiisa ilaashanaya. Guddoomiyihii hore ee degmada Daynile iyo sidoo kale rag kale ayaa qudhoodu abaabul xoogan wado oo ay doonayaan inay ugu hortagaan. Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay in dhaqaalihii ugu badnaa uu ku bixi doono si halkaasi loo difaaci lahaa, islamarkaana dowladdu halkaasi uu kula dagaalami doono haddii ay isku dayaan inay xoog ku muquuniso. Guriga Jacfar ee ku yaala eridda madaxtooyada laga galo iyo sidoo kale guriga Xasan Cali Khayre uu ka degan yahay erida airportka, labadaba waxaa la dhigay ciidamo tiro badan, kuwa oo ilaalinaya wixii soo galaya gurigani iyo abaabulka halkaasi ka socda. Laakiinse abaabulka ugu weyn waxa uu ka socdaa saldhigga degmada gudaheeda ku yaala ee hoose, kaa oo ay maleeshiyaad ku diyaarinayaan ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre iyo Jacfar. Dhowr mar uu warbaahinta ka hadlay Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay in Xashi Maxamuud iyo tiimkiisu laga yeeli doonin waxa ay ka wadaan magaalada Muqdisho, lala dagaalami doono, la iska celi doono, islamarkaana waxa ay yihiin burcadbadeed doonaysa in dhulalkii danta guud ay ku takrifasho, islamarkaana ganacsato ka iibiso. Waxaan kula wadaagayaa khudbadda Xasan Cali Khayre oo dhammaystiran, islamarkaana uu ugu hadlayo arrimaha dhulboobka, xaaladda dalka, kaligiitalisnimada uu sameynaya Madaxweyne Xashi Maxamuud iyo sidoo kale doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan. Weli waxa uu aad uga cabsanayaa in muddo kororsi halkaasi uu ka dhaco. Ila daawo khudbadda Xasan Cali Khayre oo dhammaystiran. Ka hor waxaan ka cabsanaya muuqaalka inaad like garayso, channelka subscribe soo tiraahdo, aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Sidoo kale aragtidaada qaybtii comment wadaag marka aad si degan u daawato Xasan Cali Khayre.
War-saxaafadeedkan aan halkan ka jeedinaya maanta wuxuu ku soo beegmay 3 sano iyo 3 bilood kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna caawa ama galabta guudmar idinkugu samayn doonaa xaaladda dalka, isgoyska maanta aan taagannahay, gaar ahaan geedi socodka dowlad dhiska iyo dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu doortay laguna dhaariyey dastuur heshiis lagu yahay oo ku qotoma hanaan federaal ah, nidaam baarlamaani ah iyo doorasho la isla ogol yahay oo afartii sanaba dalka marka dhacda. Waxaa ayaan darro ah inay Soomaaliya maanta ku jirto firaaq dastuuri ah, maadaama uu madaxweynuhu isku dayey inuu cutubyo ka mid ah dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012-kii uu bedelo si baalmarsan hanaanka wax ka beddelka dastuurka. Nasiib darro, dastuurkii dalka iyo dadka Soomaaliyeed isku hayay maanta waa kala dhantaalan yahay. Dalkana waxaa nasiib darro dastuur u ah rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh. 35 sano ka hor waxaa dowladnimadii Soomaaliya galaaftay hogaamiye Soomaaliyeed oo laalay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, xukunkana isku dhejiyey. 8 bilood iyo 26 maalmood ayaa galabta ka dhiman muddoxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana iyadoo ay madaxweynaha u hartay muddadaas kooban aan weli heshiis laga ahayn doorashada heer federaal ee soo socota, taas oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadaba u horseedi karta khilaaf hor leh iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho ka socda diiwaangelin doorasho aan heshiis lagu ahayn, kuna qotonta qasab, qori iyo qafaal. Waxaa maanta khatar ku jira midnimada dalka. Waxaa go'ay xiriirkii ka dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ay colaadisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo nasiib darro horseeday kala irdhow siyaasadeed, khilaaf hor leh, halisna ku ah dalka iyo geedi socodka dowladnimada, gaar ahaan isku haynta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa qaybo ka mid ah gobollada dalka maanta ka aloosan xasarado iyo colaado ay ka wado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana ayaan darro ah in askar Soomaaliyeed oo loo carbiyey ilaalinta nabadgelyada iyo la dagaalanka khawaarijta ay iyagu dhexdooda maanta dagaalamayaan, dhufaysna ay isugu jiraan, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaa maanta sidoo kale xaalad adag ku jira ganacsiyada iyo dhaqaalaha dalka. Waxaa haawanaya suuqyada ganacsiga, waxaana dalka dibaddiisa maalgashiyo ku sameynaya ganacsatada Soomaaliyeed oo hantidooda kala cararaya duruufaha qallafsan ee ay dowladda hadda jirta dalka ka abuurtay. Waxaa xusid mudan in nidaamka dowladda hadda jira oo uu hormuud ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, in nidaamka ay dalka ku hogaaminayaan awgeed inay dadkii Soomaaliyeed ka sii hayaamayaan dalka, ay u guurayaan dalal shisheeye, halka ay dhallinyaradii Soomaaliyeed badaha ku le-anayaan iyagoo raadinaya nolol iyo rajo ka duwan tan caawa ka jirta magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa xilka lagu aaminay iyadoo degmo, waax iyo xaafad kasta oo ka tirsan caasimadda dalka ay dowladdu ku leedahay dhul dan guud ah. Waxaa musiibo qaran ah in madaxweynaha dalku uu maanta si suuq madow ah ku iibinayo dhulkii danta guud, qoray caaradiisna ku barakicinaya shacabkii danyarta ahaa ee ku noolaa dhulalkaas. Waxaana xusid mudan in dhulkii danta guud lagu sii ballaarinayo dhul ay leeyihiin dad shacab ah, awoodda dowladnimadana lagu boobo dhul ay dadweynaha Soomaaliyeed u haystaan lahaansho sharci ah. Dhinaca beesha caalamka, dowladda Soomaaliyeed waxay ku tiirsan tahay kab iyo kaalmo caalami ah. Miisaaniyadda dowladda waxaa 67% bixiya deeqbixiyaasha caalamka. Waxaana ku noolnahay duni aan go'aanada loo gaarin sidii loo gaari jiray. Isbeddello waaweyn oo mudan in si xilkasnimo leh loola falgalana waxay ka socdaan caalamka iyo gobolka aan ku noolnahay. Waxaa sidaas daraaddeed ilaa hadda la baadi goobayaa, quusna laga taagan yahay dhaqaalihii lagu bixin lahaa ciidamada nabad ilaalinta ee loo qoondeeyey Soomaaliya, maadaama uu musuq maasuq iyo habdhaqanka dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ay horseedeen inay dunidu kasii aamin baxayaan dowladnimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xusid mudan in mashaariicdii horumarineed ee hay-adaha caalamiga ah u qoondeeyeen Soomaaliya ay badankood fulintoodii fashilmeen, maadaama aanay dowladdu lahayn karti iyo hufnaan ay ku fuliso, taasoo horseeday in lacag nus bilyan dollar ah ku dhow ay dib ugu noqoto deeqbixiyaasha caalamiga ah. Walaalayaal, dalkeenna iyo dadkeenna lexjeclo badan ayaa naga haysa, waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan maalin walba aragno hooyo Soomaaliyeed oo danyar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh ka barakicinayo dhulkii ay ku nooleed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan maalin walba aragno dhulkii danta guud oo lagu xaraashayo suuqa madow, lagana saarayo diiwaanka hantida qaranka, sidoo kalena la boobayo dhul ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, iyadoo loo xoog sheeganayo loona adeegsanayo awood dowladeed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in argagixisadu la wareegto dhul aan ku weynay halyeeye qaran, halka ay dowladduna ku mashquulsan tahay in dhulkii danta guud ay kala wareegto shacab tabaalaysan oo ay shacabkaas ugu badan yihiin qoysaska ciidamada dalka difaacaya habeen iyo maalin. Waa taageersannahay shaqada ay wadaan ciidamadu, waa ku kalsoonnahay wanaagooda iyo shaqada ay hayaan, waana ku garab taagannahay. Ummadda Soomaaliyeedna haddii Ilaahay yidhaahdo way ka guulaysan doontaa cadowga khawaarijta ah. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii dowladda ee loo carbiyey ilaalinta nabadgelyada shacabka iyo la dagaalanka khawaarijta oo loo adeegsanayo barakicinta danyarta aynoo furumo uga jiraan xaafadaha iyo suuqyada caasimadda dalka. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii qaranka oo ku dagaalamaysa iskuna leynaysa deegaano nabad ah si ay madaxda dowladdu ugu gaarto dana gaar ah iyo damac siyaasadeed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno ganacsatadii dalka oo hantidooda kala hayaamaysa Soomaaliya, qoysas badanna ay ka haajirayaan dalka, dhallinyaradii Soomaaliyeedna iyagoo quus ah ay naftooda ku biimeynayaan badaha. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii dowladda oo suuqyada, xaafadaha iyo waddooyinka ka qafaalaysa shacabka si ay qasab iyo qoray caaraddii dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ugu diiwaan geliyaan. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in la kala dhantaalo midnimada dalka, lana abuuro tafaraaruq iyo khilaaf hor leh oo lagu kala geynayo ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in dhaqankii dowladnimada Soomaaliyeed loo rogo yaa xoog leh dowladdana ku xiran, dowladnimaduna ay usu xuub siibanayso musuq maasuq xarkaha goostay. Ugu dambeyntii, waxaan leeyahay madaxweynaha, wixii aan annaga iyo adiga innagoo halkan aan taagannahay hadda, anigu taaganahay, wadajir u wada taagan, aan dalkan horay ugu qaadi weynay kana diidnay madaxweynihii adiga kaa horreeyey, adigana lagaa yeeli maayo ee u tur dalka, dhulka dhig talada si dalka Soomaaliyeed iyo dadkaba loo samata bixiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa maanta halkaa inaan ku qabanno shir jaraa'id oon uga warramayna xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha Oo khilaaf ka taagnaa madasha samata bixinta iyo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo guud ahaan dalka waxa ka taagan intaba. Ugu horeyn, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegno in madax kasta oo dalka loo doortaa waxa ugu muhiimsan ee laga rabaa inay tahay in uu isku soo celiyo ama soo celiyo kalsoonida dadkii kala irdhoobay ee colaadaha sokeeye ay kala irdheeyeen ee Soomaaliyeed, lana uuna dhiso hoggaanka siyaasadeed iyo hay-adaha siyaasadeed ee la doortay inay dhisaan aaminaadda lagu qabo dowladnimada. Asaaska waa intaas, waxaana sal u ah dastuurka. Dadka Soomaaliyeed dhowr iyo toban shir oo ay dibadaha ku qabsadeen kadib, ugu dambeyn waxay salka u dhigeen heshiis siyaasadeed oo uu ka dhashay dastuur ama cahdi kumeel gaar ah oo markii dambe u xiibsiibtay dastuur kumeel gaar ah. Cahdigaas kumeel gaarka ah ama dastuurkaas kumeel gaarka ah oo qeybtii cahdiga waxba laga bedelin wuxuu ku salaysnaa afar qodob ayaa saldhig u ahayd, oo ah in dalkani uu yahay dal federaal ah, baarlamaani ah, awoodduna ay qaybsan tahay, afartii sanana mar doorasho la qabto. Taas dowladda hadda jirta oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa ay dhinac martay markii ay dastuurka keligeed si unilateral ah oo cidna heshiis kula ahayn ay u beddeshay. Waa la socotiin oo nidaamkii baarlamaaniga waxaa loo rogay nidaam madaxtinimo oo la leeyahay madaxweynaha toos ayaa loo soo dooranayaa, ra-iisul wasaarahana isagaa eryi kara. Halkii 4ta sano doorashada ahayd waxaa laga dhigay 5 sano. Awood qaybsigii oo ahaa in qolo haddii qaadato madaxweynaha, qolona ra-iisul wasaaraha, qolo kalena guddoonka baarlamaanka iyo hay-adaha kale dowladda ah in la kala qaato, waxaa la yidhi madaxweynaha ayaa eryi kara ra-iisul wasaaraha. Annaga waxaanu arkaynay qodobadaas inay taabanayaan ama ay dhaawacayaan waxyaalihii saldhigga u ahaa heshiiska siyaasadeed. Intaas waxaa dheer, madaxweynaha wuxuu samaystay doorasho asaga kujin ah, isaga la eg, siduu rabo ayuu u toshay. Doorashadaas waxay leedahay xeer guddi doorasho oo asaga samaystay oo magacaawday, mar allaaliya markuu amar siiyane amarkiisa fuliya. Maanta ugu dambeysay waxaan arkaya warqaday soo saareen leeyihiin xisbiyadii aa dib u furnay, waa amar Xasan Sheekh ka yimid. Wuxuu kaloo ka kooban yahay hanaan doorasho, wuxuu kaloo ka kooban yahay guddi doorasho, hanaan doorasho iyo sharciga xisbiyada. Saddexdaba dalka waa lahaa markuu Madaxweyne Xasan Sheekh talada la wareegay. Guddi doorashona waa jiray iyo sharciga ku dhisnaa, nidaam sharci xisbiyana waa jiray, sharci doorashona waa jiray. Saddexdiiba wuu bedelay madaxweynaha, wuxuuna toshay shaati asaga la eg. Dood adag ayaa asaga iyo madasha dhex martay. Madaxweynaha waxaan ku faraxsanahay inuu habeen dhoweed doodiisii dadka Soomaaliyeed uu la wadaagay, laakiin waxaan rabaa galabta inaan ii sheego inta uusan dadka Soomaaliyeed u sheegin. Kow, madaxweynaha wuxuu ku celceliyaa doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda sideedaba waa rabitaan qof kastoo Soomaaliya oo ay madasha kow ka tahay ay doonayso, laakiin su-aasha waxay tahay, doorashadu qof iyo cod ma tahay? Doorashadu qof iyo cod ma tahay? Jawaabtu waa maya. Sababtuna waxaa waaye, madaxweynaha wuxuu nala qiray in 275-tii kursi ee beelaha ay kala lahaayeen ay sideedii tahay, oo qabiil wax usoo siyaadaya iyo qabiil wax ka nuqsaamaya aysan jirin. Doorashada marka qofka la dooranaya qabiila weli u xiran yahay. Taas macnaheeda waxaa waaye qof iyo cod maaha. Qof iyo cod waxaa la yidhaahdaa kuraas seejo taalla, dadkuna si xor ay ugu tartamaan, cidda la dooro doonana aan la aqoonin qabiilka uu yahay iyo meeshuu ka soo jeedo.
Markaan yidhi madaxweyne, haddii aada ogoshahay in 4.5-tii 275 kursi lagu saleeyo, qof iyo codda aad sheegayso waa maxay? Hadday tahay macnaheeda kursiga aniga xildhibaankayga aan ku fadhiya haddeertaan baarlamaanka waxaa soo doorato beel la yidhaahdo Ceer Koofureed. Haddii kursi weli Ceer Koofureed leeyihiin, qof iyo codda maxay tahaan weydiiyey, aan weydiinay madaxweynaha. Waxaa laga hadli karaa wuxuu yahay awal kursiga cidda dooranaysa iyo qofka la dooranayo hal qabiil ama hal jufo u xirnaa. Haddii aa ka wado waxaa la furayaa cidda doorashada codka tuuraysa yaa laga dhigayaa. Haddii kursiga maalan uu yaallo Wardhiigley ama uu yaallo Gurceel ama uu yaallo Dhuusamareeb, dadka waxaa la furayaa dooranaya waa ka wada hadli karnaa niri. Wax dhiba oo ay madashu ka qabto sideedaba ma laha, laakiin dadka Soomaaliyeed ha u sheegin meesha inay taallo doorasho qof iyo cod ah. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la socotaan in saddex dowlad goboleed oo madaxweynaha ku jaal ah ay 2 sano ka badan madaxleedkeedii dhaafeen. Waa weydiinay madaxweynaha, waxaan ku nidhi dadkan Puntland doorashaa ka dhacday, madaxweynaha la doortay, doorasho dadban ahayd, baarlamaanka Puntland la doortay. Jubbalanday ka dhacday, hadda maanta waxay ka socotaa Waqooyi Bari. Maxaa diiday saddexdan in doorasho ay galaan? Wuxuu yidhi doorasho dadban ma rabo, waxaan rabaa doorasho qof iyo coda. Maxaad hadda Waqooyi Bari uga wadaan weydiin? Waa nooga jawaabaya madaxweynaha. Mid dadban hadda maxay Waqooyi Bari uga socotaa niri? Wuu nooga jawaabi waaye. Waa asaga rabitaankiisa ay madaxweynaha wax ku salaysan yihiin. Waxaan idhi madaxweyne, dastuurkaa bedelatay, adiga kaagaan kuu raacayna. Waxaa ku qoran in meeyarka Muqdisho la dooranayo, meeyarka Muqdisho in la dooranayaa ku qoran. March markaa seexday, December 2024 meeyar cusub magacaabay. Dastuurkii ma jebiyis? Ma jebi. Madaxweynaha waa jebiyey, waa kii sii dee asaga uu bedeshay, mid kale maaha. Haddana 5 bil ka bacdi ama 6 bil ka bacdi, bishii hadda May, meeyar kaloo magacaabay. Dastuurkana maxaa ugu qoran isaga uu saxiixa oo lagu soo saaray gazetka officialka lagu soo saaray ee dowladda? Maxaa ku qoran? Meeyarka waa la dooranayaa. Marka meeshuu rabane doorasho dadbanoo madaxweynaha ka qabana, meeshuu rabane markuu rabane dastuurkiisa xataa waa jebi karaa. Marka la leeyahay marka dowladda Soomaaliya waa Xasan Sheekh, saasaa laga wadaa. Dastuurna ma jiro, kii laysku raacsanaa hadduu yahay, kii la bedelay hadduu yahay, baarlamaan ma jiro, garsoor ma jiro. Waxa la yidhaha dalkan waxaa ka jira madaxweyne Xasan Sheekh oo ka shaqeeya shidaalka ciidanka la siinayo iyo dastuurka bedelaadiisa, intaba asaa ka shaqeeya. Madaxweynehu adaa micromanage noqday, adaa yidhi saliicaddaydan anaa beegaaya, ya heshiiska caalamigaana anaa soo gelaya. Xukuumaddii aawe? Ma jirto. Xukuumaddaa maqasheen? Ma jirto. Dowladda qeybaheedii kale aawe? Ma jiraan. Marka madaxweynaha qof maha waxaa la haystee, xukunkii inuu asaga qaatay oo keligiis jaabka ugu jiro waaye waxa la haysto. Dalka mandate-ka madaxweyneedka madaxweynaha waxaa ka dhiman 8 bilood, soo saas maaha? Doorashadii federaalka ahay goor la qabanayo ma naqaano. Dowlad goboleedyadii mandatekeedu waa dhammaaday, sharci la'aanay ku joogaan, asaga la jaalka ahaa. Banaadirna waxaa ka socoto doorasho qofii qori ah. Ma qofii qori ahayn? Dadka laga dejinayo koostarada iyo caasiyada iyo meelaha xamaaliga laga kaxaynayo, qorayga lagu afduubayo oo qasab qasab lagu diiwaan gelinayo, oo qaarkood saddex saddex jeer lagu diiwaan gelinayo oo ay shaqaysan la'yihiin. Fiiri, qof miskiina oo joornayeeri ku nool wuxuu maanta dhismaha ka soo shaqaysto ama wuxuu maanta bajaaj ka shaqaysto ama wuxuu maanta xamaali kusoo shaqaysto yaa la qafaalaya, waxaa leeyahay isdiiwaangeli. Ma midaasaan qofii qori ahayn? Aniga waxaan isweydiiyey, dadka haddii qori lagu diiwaan geliyey, talow mabasuukay ku coday doonaan? So wax lala yaabo maaha. Doorasho waxaa la arki jiray xor ah oo dadku hadday rabaanna ayaga isdiiwaan geliyaan, hadday rabaanna ay doorasho galaan. Madaxweynihii wuxuu yidhi xisbiyaan samaystay. Haye, waxaan xisbigaas annaga waxaa u bixinay xaggeen uga haraa? Sababtoo ah dowlad goboleedyadii asaga la jaalka ahay waa ku jiraana la yidhi, kabineetkii golihii wasiirada waa ku jiraan.
Haye, baarlamaankii waa ku jiraa nuskiisa. Haye, qof kastoo dhulii boos la siiye waa ku jiraa. Haye, war doorasho qof iyo coda, dadka Soomaaliyeed horta inay mid fahmaanaan rabnaa. Doorasho qof iyo coda, state formationka markii laga hadlayo, dhismaha dowladnimada markii laga hadlayo, doorasho qof iyo cod waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Maxaa saas loo leeyahay? Waxaa ka horeeya amniga, waxaa ka horeeya garsoorka, waxaa ka horeeya dhaqaalaha, waxaa ka horeeya maamulka. Qof hantidii dalka boobaya maalin cad oo shacabkii ay ka qaylinayaan, oo maanta dadka guryahooda laga barakiciyey iyo kuwa dhulkooda lagu fidsaday maxkamadda u dacwoodaan ma leh. Nin garsooraha igu yiri dacwaan qaadi karnaa ma jirto, dacwo, hal dacwo oo dhul ku saabsan oo qaadi karnaa ma jirto. Hadduusan garsoor jirin la aamino, hadduusan amni jirin, haddaysan cadaalad jirin, dadaa waxay isku qaldaan ay kala garanaynin amniga iyo badqabka iyo xasiloonida waxa u dhexeeya aynan kala garanayn. Marka see qof iyo cod ugu aamina qofaanan garsoorkiisii oo madaxda ka ahay la aamini karin, hay-adihiisii maamulka aan la aamini karin, kuwiisii cadaaladda aan lagu kalsoonaa karin, ammaankiina oo qalqal 4 saac ku jiro? Madaxweynaha markuu magaalo dhex maraa iga markhaataa tihiin, waa la xiraa, afarteeda koona waa la xiraa markuu dhex maraa magaalada. Meel kastana beri dhagaxaa ku go-an. Ma beenaan iskaga sheegaynaa? Xaggee lagu qabanaa doorashada? Doorasho sideedaba qof iyo coda, state formationka waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Dadku markay is aaminaan oo ay nabad noqdaan oo ay garsoor ay ku kalsoon yihiin helaan, oo hay-ado maamulo ku kalsoon yihiin ay helaan, oo hay-ado dhaqaale ay ku kalsoon yihiin ay helaan, oo se madaxdu jeebka lacagta ku shubo karin. Ka soo qaad anugu xisbigaa madax u ahay, madaxweynaha xisbi oo madax u yahay, lacagta meeshaan lagu tamashlaynayay maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Dadka meeshaan lasoo buuxiy maalin hoolka GSB maa GST lagu qabanayay maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Aniga asaga anagoo shiida meeshaan fadhi jirne, 5,000 oo dollar isku darsan jirne, saa wax u qabane. Yaa siiyey lacagta Xasan Sheekh? Lacagta oo Xasan ku damashlaynayay Soomaaliyaan weydiiye. Aniga asaga markii aan activity qabanayno 5,000 kuna isku darsan jirne midooda musharaxiinte, duqa inta u keen lacagtan yaa weydiiyey oo ku tamasha maasaa iska leh? Markay lacagta dadka u dhexayso, xisbiyada markii dhaqaalaha dalka u dhexeeyo, markii awoodda dalka u dhexayso, markuu garsoorka dalka u dhexeeyo, markuu amniga dalka u dhexeeyo, wasiirkiisa difaacaana handaday, wasiirkiisa difaaca aana handaday. Annaga maxaan u haysanaa? Serious. Waxaan aaminsanayaa madaxweynaha fariintu soo dhiibay. Nin aniga handadaaya oo yahuud maatihiina kaa keenaa ileh, see doorasho ula galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiisaa doorasho ula gelaayo? Waxaas marka waa iska sheeko iyo dhayal waaye. Arrintaas handadaada ah annagu haddaan madasha nahay serious aan u haysanaa. Waxaan u haysanaa inay golo loo dhan yahay oo madaxweynaha fadhiyo ay ka soo baxday, ilaa aan madaxweynaha afkiisa ka maqalno inuusan wasiirkiisa arrintaas iyada ah ku matelin. Waxaan haysanaa inay tahay arrin laysla ogyahay. Waxaas ayaan darro ah in uu ku faano wax ficil aada u foolxun oo madaxweyne asaga ka horreeyey oo geystay, inay dowladdiisa ku faanto waa wax aada u foolxun. Arrinta dhulka faray ka baxday, cudur faafay noqota hadda. Maxaa saas ka dhigay? Dhulkii dowladdu waa lasoo dhaafay hadda. Hadda waxaa la yidhi wax la yidhaahdo kufidsi, madaxweynaha dhulku soo siinaya, haye, gobolkaa tegaysaa, waa kuu fidinayaan. Dad la yaqaano, qoysas la yaqaano, dad la yaqaano magac leh, dhulkooda 30 sano, 40 sano la yaqaano, 50 sano ay leeyihiin, yaa dhulkoodii lagu fidsanaya. Waxaa la barakiciyey dadkii danyarta ahaa. Askariga Soomaaliyeed $200 u qaataa. Xaggou degan yahay in la tahay? Ma guriga weynoo xasha ku jiro ama wasiirada ay ku jiraan mise bullet proof ku socdaa? Qoyskiisa waa danyar ku nool Dhul dowladda ay leedahay, xaqoo ugu leeyahay dowladda inay meela degaan, askarigaas naftiisa huraaya ee difaacaya ay siiso, waa bara kicisa dowladda. Yaa la naaxiyey? Siyaasi, qaraabo, ganacsade, sargaalka dadka barakiciya, intaasaa la naaxiyey. Fat cats-aa la yidhahdaa, mukulaalaha cayilan. In yar oo fat cats ah aa la soo saaray dalkii, danyartiine looma nixin. Maxay keentay? Dhulki inuu qiimo jabo. Haddaa ogtihiin haddii kaleba, dhulka Soomaaliya wuxuu u yahay stock exchange, maaragtay, New York iyo London iyo kuwaas isu wareegayo. Dhulka Soomaaliya saas oo kale waayo. Dadka intooda badan dhulkay lacagta gashtaan. Kii hore u gashtane dhulkii waa ka qiimo jabay. Kuwii lacagta ka caddaysto oo masaakiinta ahay oo lacagta laga qaatane dhulkii waa ka qiimo jabay. Maxaa kaloo dhacay? Waxaa dhintay spiritkii ama ruuxdii tartanka ganacsigaa dhimatay, sababtoo ah nin baa baxaya ama gabar baa baxaysa, madaxweynaha dhul soo siinaya, 5 milyan ka faa'iidaya. Dalkan adeegiisa wuxuu ku dhisnaay private sector, ganacsi gaar loo leeyahay oo tartan ku dhisan oo ku dhisnaa. Hadduu caafimaad yahay, hadduu waxbarasho yahay, hadduu jaamacado yahay, hadduu oo ganacsi yahay, diyaarado yahay, telecommunication yahay, bangi yahay, private sector oo ku dhisnaa. Rajada aan lahayn intaasay ahayd. Adiga see u ganacsane markii nin maalintaa jiraaya oo dhul 5 milyan, 6 milyan, hebel waxaa leeyahay jaamacaddii hebel la soo siiyey, tarabuunkii hebel la soo siiyey. Maxaan ku shaa, waxaa igu darnaa waxay ahayd MCH ku yaala Wardhiigley oo keligiis carruurta lagu nafaqey jira, xataa waa la jabsaday. Nin baa wuxuu ugu yidhi bartaas controolka Afgooye sandaqadii laba qoloo ku taalay oo canshuurta lagu qaadi jiray, askartii inta la gaday ee askartii banaanka canshuurta ku qaadaa. Bilaa Jacrab xataa waa faka wey, suuqii Bilaa Jacrab xataa waa faka waay. Maxaa dhimanayaa nidhi? Spiritka iyo ruuxda tartanka ganacsiga waa dhimanaa. Adiga adoo maanta o dhan shaqaysanaya oo dhididkaa tabcayay, markii nin inta iska baxo ama gabar iska baxdo dhul 5 milyan la iska siiyo, maxaa kula tartamaysaa? See ganacsi u jiraa? Ganacsi ma jiri karo. Adeegii iyo tartan ganacsiga halkaasuu ku dhintay. Dadka la barakicinayo, meesha laga barakiciyo, isbitaala looga dhisaa, ma iskoola looga dhisaa, jaamacada looga dhisaa, mise dad kalaa la siiyaa? Dad kalaa la siiyaa. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Waxaan ugu baaqaynaa dadka hantidooda la dhacayo in ay codkooda muujiyaan. Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Maalmahan waxaan arkaynay dad is abaabulay oo codkooda muujinayo. Waa in taageersannahay, waa in garab taagannahay, waa in garab istaagi doonaa. Ogaada, tabaryaradu ma aha ciidan iyo hub ma aha, ama tabartu iyo qofka inuu madax yahay maaha. Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa ma leh. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaa ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badan tahay, kaliga aaw haddaa rabto. Marka codkiina muujiya, iska dhiciya. Kuwa waxay ku leeyihiin dhulkan madaxweynaha waa bixi karaa, oo kuwii ka horeeyeba waa bixi jireen. Kuwii ka horreeyey dhul dowladeed ma bixi jirin, dhul dowladeed ma bixi jirin. Dhul dowladeed, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, xarumo caafimaad, MCH, goob ciidan, xero ciidan ma bixi jirin. Waa wax ugub ah oo lala yaabo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliya u sheegno in Soomaaliya waxay ku duntay ay ka soo kaba weysay ay maanta socdaan. Waa eexda, waa qaraabakiilka, waa musuqa, waa ku-takrifalka awoodda, ku-takrifalka hantida qaranka ya aa socoto maanta. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay family enterprise, dowlad qoysay noqotay. Haddaad deka tagto iyo haddaad garoon diyaaro tagto iyo haddaad madaxtooye tagto iyo haddaad wasaare tagto, waa inaad martaa qof family, haddii kale wax arki maysid. Enterprise waxay noqotay family, dowlad qoysay noqotay. Waa xeerkii ugu xumaa. Maxaa xeerkii ugu xumaa ay noqonaysaa? Musuqa iyo eexda waa wax jiri jiray, laakiin waxaa cusub in lala jahro, in madaxweynuhu yidhahdo gabadheeda waa shaqaalaysan karaa, wasiirka uu yidhahdo qabiilkeyga, qofka qabiilkeyga meel geysan karaa, wasiir kale oo soo istaago yidhahdo sadaqaa nagu leedihiin, waxaa nagu leedihiin caafimaad iyo malaha, mid kale oo soo istaago. Macnihii jaharka waa jaharka. Mogtahay, macsida waxaa ugu daran Midda lala jahro oo qofki yidhahdo waxaas waxaasaan sameeyey, alle macsida waa lala dhuntaa, Ilahna waa loo tooba keenaa. Maanta waxaa socda waa la jahar, taasaa ka dhigaysa heerkii ugu xumeed. Dadka Soomaaliyeed ee hantidooda la boobay, ee la barakiciyey, ee la dhacay, si nabada isaga celiya dowladda. Waa iska celi kartaan. Soomaali dhood Hargeysa wax ka dhacay ma ogeyn. Inta ganacsato heshiisay, dowladda la heshiisay, sicir goosatay, shacabka waa mudaaharadan markii deg degay uga noqdeen. Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dheg u dhigin, annagana waa sheegnay, waa in garab taaganahay, horena waa inayn garab taagnaa jirnay, waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan ma leh. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa kasii tabar daran yahay. Xaqa idinkoo ila jiraa. Madax badanoo adduunka ka carara xukunka, Bangladeshay ka carareen, Sri Lankay ka carareen, intaasoo dalay ka carareen. Waa hadday dadka awooddooda inay awood leeyihiin ay aaminaan. Dadka Muqdisho waxaa laga rabaa inay aaminaan inay awood leeyihiin oo iska celi karaan burcadda iyo kuwa isku bahaystay inay dhiig miirtaan, inay dhiig miirtaan, dhiiggooda ay jaqaan. Waxaan rabaa saddex arrin inaan sheego. Annaga madasha haddaan nahay, khad cas aan leenahay. Maxaa qad cas noo ah? Waxaad qad cas noo ah extension, muddo kororsi maya, cid aan ka yeelayna male. Doorashadan malaakuudka iskor saaran oo qoriga la isku hayo meesha u socota ma taqaaniin? Extension ay u socotaa. 8 bilood ka bacdi Xasan Sheekh oo extension soo fadhiistay aan noo madlan, laakiin annaga muxuu noo yahay? Qadcasuu noo yahay. Maxaa kaloo qadcas noo ah? Doorasho iyo dastuur dalka kala qaybinayo ka mid ma nihi. Doorasho iyo maxaa niri dastuur dalka lagu kala qaybinayo qayb kama nihi. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u wen yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Midnimo Soomaaliyadaan rabnaa, Soomaali kala maqan isku raadiyaan rabnaa. Hantida la boobaye ee qaranka Soomaaliyadaan ka soo horjeednaa. Dowladnimada loo haysto inay dhac iyo boob tahay yaan ka soo horjeednaa. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in aysaan sheegnay awooddeeda ay soo ceshato. Arrintu gabagabadii, arrintu ma aha khilaaf doorasho iyo dastuur siyaasiyiin u dhexeeya. Waxaa halis ku jira jiritaankii dowladdii saddexaa, jamhuuriyaddii saddexaad halis ku jirta, inay kala tagtoy halis u tahay. Damac awalna waxay ku duntay damac nin, haddana waxay ku kala tegi rabtaa damac shaksiya ku kala tegi rabtaa. Adduunkana adduunkii aan naqaana maaha, adduunkan adduunkii aan naqaana maaha. Waa adduun saa la socotiin lix head of state and government, prime minister, madaxweyneyaal Yurubiyaana ay White House-ka hal hadal u tegayaan inay madaxweynaha Maraykanka soo qanciyaan. Adduunkaasaan joognaa. Adduun waxaan joognaa go'aanka saacad lagu gaari karo. Adduun waxaan joognaa uu soo noqday conflictidii stateska. Fiiri, markii dagaalkii labaad qaboobaa dhammaado, Maraykanka oo guuleysto, adduunkiina unipolarka oo noqdo, keligiis uu ka talinayay, Maraykan iyo reer galbeed waxay ishayeen non state actors waxa la yihahdo, argagixiso iyo dad aan dowlado aan ahayn actors dowladeed ishayeen. Maanta adduunku wuxuu kusoo noqday adduunkii conflictiga dowladaha udhexeeya kusoo noqday. Soomaaliyana maanta meesha ay joogto waa meel aysan dowlad wax iska dhici kartaa noqon karin, lana doonayo jamhuuriyaddii in la kala diro. Saas daraaddeed, haddaad ganacsato tahay, haddaad aqoon-yahan tahay, haddaad professor jaamacad tahay, haddaad arday tahay, haddaad suxufi tahay, haddaad sheekh tahay, mas-uuliyadaana saaran. Doodaana mid udhexaysa Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisa maaha. Waa dood ah: ma sii jiraysaa jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya? Ma sii jiraysaa? Waay doodan hortaal. Taasaan u baahannaha inaan si serious runtii aan uga fekerno. Nimanka duurka ku jira argixisada ah, dooda ka dhex socota waa ogtihiin. Tii hore way ka bedelanta, adduunkani waa ka bedelan yahay kii hore. Saan sheegay, ciidanka AMISOMna waa markay ugu tira yaraa inay Soomaaliya joogaan, weliba aan funding iyo dhaqaale loo haynin lagu sii masruuf. Hadday madaxda dalka ku talagaleen inay sidii Ashraf Ghani diyaaradda raacaan Dadka Soomaaliyed waxay u baahan yihiin inay dalkooda ay badbaadsadaan oo ay ka badbaadsadaan koox yar oo dhiigmiirida oo rabta inay dadka Soomaaliyeed iska hor keento. Waa mahadsantihiin. Wixii su-aalana diyaar u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.